Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage markani waxa uu la soo baxay dardar xoogan oo uu ku wajahayo howlgalka ka socda gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba. Taliya Odowaa iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud waa ay kulmeen, waxa ayna ka wada hadleen arrimo khuseeya sidii dib loogu xoreyn lahaa deegaano waaweyn oo Aadan Yabaal ay ka mid tahay kooxda Al-Shabaab. Laakiinse maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya kulankii ay wada qaateen Xashiiqi Jenaraal Odowaa? War weyn oo Soomaalidu dhagaheeda markuu ku dhaco quus ah ayaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bayaaniyo xogo hoose oo aynu ka helnay Villa Soomaaliya oo ka dhan ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo rag kaloo waaweyn oo uu ku jiro la taliyaha arrimaha ciidanka ee Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxa ay gebi ahaanba iska diideen in dib loo xureeyo Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay ay aada ugu dhibtoonayeen in ay qabsadaan Sabiib iyo Caanoole iyo deegaano kale oo ay Bariire qayb ka tahay. Haddana dowladdu Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo uma soo jeeda markani inay Al-Shabaab la dagaalanto. Haddaba maxay tahay sababta? Halkan ayaan kugu wadaagi doonaa. Sidoo kale maanta waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey alifle xoogga dalka Maxamed Xuseen Buule iyo sidoo kale ex dable xoogga dalka ninka la yiraahdo Aadan Isxaaq Yarow oo loo yaqaano Salaad Koofi oo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ayaa lagu fuliyey xukun dil ah oo horey ay ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Raggani waxa ay sariirtiisa ugu xireen taliyihii ciidanka ninka la yiraahdo Dhame Ciidiid Maxamed Cali, kadib markii sariirtiisu ay ugu dhejiyeen miino oo weliba xerada ciidanka dhexdeeda ahayd. Nin taliye ah oo howlgal ka yimid ayay sariirtiisu bambo ugu xireen iyagoo ugu adeegaya kooxda Al-Shabaab. Laakiinse maxaa ku dhacay? Si fool xun weliba ciidanka hortiisa ayaa lagu toogtay, iyadoo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka hor hadlayo, islamarkaana uu leeyahay cid kasta oo la shaqeysa kooxda Al-Shabaab sidan ayaa loo geli doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Muuqaalkeena like saar, channelka subscribe soo dhe, gambaleelka furo si kuu soo gaaraan xogaha aan markastaba halkaani kusoo gudbino. Waa tahay, aynu ku bilowno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankani waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ninka la yiraahdo Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari nin la yiraahdo ayaa qayb ka ahaa. Sidoo kale rag kaloo saraakiil ah ayaa la socda taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaana kulanka diiradda lagu saaray sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa, islamarkaana deegaano waaweyn oo Maxaas iyo Moqokori ay qayb ka tahay kooxda Al-Shabaab dib loogu kicin lahaa, loona garab istaagi lahaa gulufka ciidanka deegaanka ee doonaya inay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Laakiinse hadalkii ugu horreeyey ee Madaxweyne Xasan Maxamuud afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa doorasho qof iyo cod. Dagaal ma geli karno oo xilligan waxa aynu ku mashquulsannahay doorasho qof iyo cod ah. Waxaan doonaynaa in dalka doorasho inaan ka hirgelino. Sidaa awgeed ha isdifaacaan qolo kastoo deegaankeeda ha difaacato, islamarkaana ciidanku halka hadda uu ku sugan yahay ha difaacdo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku celceliyey wadooyinka waaweyn ama goobaha istiraatiijiga ah ee amniga caasimadda laga ilaaliyo in si weyn loo adkeeyo oo ay qayb ka tahay Sabiib iyo Caanoole, Awdhiigle, Bariire iyo sidoo kale deegaano kale oo ay Toortoorow qayb ka tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud taliyuhu wuxuu ku yidhi deegaanada hadda laga ilaaliyo amniga caasimadda ha la sugo, waxaan doonaynaa inaan doorasho qabano, islamarkaana waqtigaa nagu yar, dagaalna hadda qarash aynu ku galno ma haysano oo qarashkeena waxaan ku bixinaynaa doorashada qof iyo codka. Taliya Odowaa Yuusuf Raage madaxweynihii uu ka filayay in lagu dhiirigeliyo aragtidiisa islamarkaana la garab istaago, waxa uu kala soo laabtay arrimo fajac iyo layaab quseey. Weliba kaaga sii daran, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga markii la magacaabo waxaa lees lahaa wuxuu noqon doonaa ninkii loo baahnaa, weliba wasiir madaxaana furan oo bulshadu aad ay uga caawinayso, bedelkiisa ayuu buuxi doonaa. Galmudug, Hirshabeelle ayaa loogu dabaaldegay oo meel kasta xabad laga riday, laakiinse maxaa laga dheefay? Ilaa iyo hadda tallaabo ma qaadin. Iska badaa inuu tallaabo qaadee, waxay Al-Shabaab soo qabsadeen deegaano ka madax banaanaa gacanta kooxda Al-Shabaab, islamarkaana neecaado dowladnimo harsanayay oo ay qayb ka tahay Moqokori, Maxaas iyo sidoo kale Aaniba. Haddaba marka Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage fariintaasi waa uu ka carooday. Sidoo kale wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu telefoon kula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka una sheegay xaalka dalka iyo sida uu yahay, islamarkaana loo baahan yahay in dalka la badbaadiyo. Sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in Al-Shabaab awoodoodu ay soo laba jibaarantay, islamarkaana ay doonayaan inay caasimada soo food saaraan, weliba hadda ay ku mashquulsan yihiin gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan oo ay doonayaan in shacabka halkaasi ku dhaqan ay dhibaateeyaan. Kooxda Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay waxa ay soo qabsanaysay deegaano waaweyn, weliba markii ay Maxaas qabsatay Soomaalidoo dhan ayaa quus ka taagatay, islamarkaana waxa ay qof kasta garowsaday in kooxda Al-Shabaab ay tahay awood qarsoon, dowladdana ay dayacday oo ay ku fiirsatay shacabku, islamarkaana ay garab istaagi weysay xilligii loo baahnaa. Waa tahay, haddii aynu kusoo laabano taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu tagay meesha la yidhahda Sabiib iyo Caanoole. Halkaasi waxaa lagu fulinayay toogashada laba ciidan, laba askari oo miino ugu xireen sariirtiisii taliyihii ciidanka ama taliyihii ururka 83aad, ninka la yiraahdo Ceydiid Maxamed Cali, oo ay sariirtiisa ugu xireen miino. Raggani waxaa la kala yidhaahdaa Alifle xoogga dalka Maxamed Xuseen Buunle iyo sidoo kale Ex Dable xoogga dalka ninka la yidhahdo Aadan Isxaaq Yarow oo loo yaqaano Salaad Kuufi. Labadoodu waxay ka tirsanaayeen guutada 14-ka Oktoobar. Guutadan 14-ka Oktoobar taliyaheedii waa la dilay, weliba sanadkan gudihiisa ayaa la toogtay, waxaana toogtay mid ka mid ah ciidanka. Sidoo kale hadda nin urur hogaaminayay ayaa la oo sariirtiisa loogu xiray miino. Labadii askari ee ka dambeysay qolkaasi, weliba rag waaweyn ah, waxaa la tiirka toogashada ayaa la geeyey, ciidanka hortooda ayaana lagu toogtay, weliba ayaga oo indhahooda shati ay yihiin ayaa qodbad lagu hor dhaqay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidaan yidhi:
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana, runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato yooma min alayaami, banaankaa soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada banaankuu keeni doonaa.
Weliba rag waaweyn ah waxaa la tiirka toogashada ayaa la geeyey, ciidanka hortooda ayaana lagu toogtay, weliba ayaga oo indhahooda shati ay yihiin ayaa qodbad lagu hor dhaqay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidaan yidhi:
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana, runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato yooma min alayaami, banaankaa soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada banaankuu keeni doonaa.